Waxaa si rasmiya uga socota maalintii afraad xarunta xisbiga Kulmiye qaadashada kaadhka xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Telefishinkan caalamiga Star ayaa booqday xaruntaasi ee xisbiga Kulmiye ee ay ka socoto qaadashada kaadhka, waxaanu kula kulmay xubno kala duwan oo qaadanayay kaadhkaasi, waxaana halkaasi warbixin ku siiyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee qaabilsan arrimaha kaadhbixinta, waxaana yidhaahdeen:
Dhexe ee xisbiga Kulmiye intii shirka gelaysay, kaasaanu muddo 4 cashaa iminka dadka saxaynay. Liiskan wax ku samaynaynana uu yahay liiskii maxkamaddu ay soo ansixisay ee golaha dhexe uu ku yaalay. Iminka waxaanu ilaa iyo iminka sawirro ka qaadnay 252 qof ayaanu sawirro ka qaadnay. Markaa shaqadu si wanaagsan bay noogu socotaa. Saacaddan iminka waxaa nala joogtaa Amaal Xaaji Axmed Miisaan oo ka mid a golaha dhexe. Marka Amaal baanu iminka u samayn doonaa kaadhkii ay ku geli lahayd shirka. Shaqaduna way socotaa. Waxaanu leenahay xubnaha noo harsan ee golaha dhexe, 5ta cashe ee dambe ee aanu shaqadan ku jirno si deg deg ah xarunta xisbiga ha u yimaadaan si looga qaado sawiradii ay ku geli lahaayeen shirka oo kaadharkii loogu sameeyo ayaana nuugu baaqinaa xubnaha inta hadhay.
Dhinaca kale, xubnahaasi qaadanaya ayaa iyaguna ka warbixiyey, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa Ilaahay mahadiyey inaan maanta aan qaadanayo kaarkii golaha dhexe, anigoo ah maanta ka mid noqday xubin golaha dhexe xisbiga Kulmiye, kuna soo galay liiskii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Aad baan u faraxsanahay. Waxaanan usoo jeedin lahaa cid kasta, maanta si wanaagsan bay u socotaa, inay qaataan kaarashoodii. Qof walba wuxuu doonaya ha aaminsanaada, laakiin qof walba inuu kaarkiisa golaha dhexe gacanta uu ku haysto si aanay u dhicin khalkhalkii dhacay markii shirweynihii xisbiga Kulmiye la qabanayay. Waxaan u soo jeedin lahaa in la qaato kaarasha si yaroo degan oo nidaama. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo mid noqdo xubin golaha dhexa.
Xasan Mawlid Axmed. Waxaan saaka halkan u imi inaan qaato kaadhkii shirweynaha ee golaha dhexe. Warqadan ku qaadinayn wataa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qaato kaadhkii golaha dhexe saaka.
Dhinaca kale, xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh ayaa shaaca ka qaaday inuu taageersan yahay musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ee xisbigaasi. Xildhibaanka oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Maanta halkan waxaynu taageero u muujinaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, haddaynu nahay xisbiga Kulmiye ee degmada Shiikh saynu u dhannahay, oo ah mujaahid rugcadaaya, oo ah kornayl rugcadaaya, oo dadka kala yaqaan, oo dadka kala yaqaan, oo Somaliland say isugu xidhantahay yaqaana, oo siday u kala degantahay yaqaana, oo siduu u kala diraya yaqaana.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.